Iyo 2021 oo walaalkii Cawaale asna uu number one uu ka soo galay. Dhammaanteen ma jiro qof si rasmi ah oo dhammaystiran xuquuqdii uu ku lahaa wasaaradda waxbarashada ka helay, taasoo muujinayso cadaalad darrada iyo heerka musuq maasuq ee baahsan ee ka dhex jira wasaaradda waxbarashada.
Sayid Cumar oo haatan xaalad caafimaad ugu maqan dalka Turkiga, isna waa ardaygii kaalinta koowaad dugsiyada sare u galay imtixaankii ay dowladda qaaday sanadkii 2020-ka. Waxa uu dhammeeyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Jaabir Binu Xayaan, Muqdisho. Si lamida wuxuu naawilayaa in waxbarasho dibadeed oo lacag la'aana uu helo, balse sida muuqata isna wuxuu qaaday waddadii kuwii kale. Bal aan eegno muuqaal ay Shabeelle ka duubtay sanadkii uu kaalinta galay iyo dareenkiisa siduu ahaa.
Walaahi horta waxaa jiri karo arday iga dadaal badan iyo arday iga dadaal yar, labadaba way jiri karaan. Aniga hadda ma xaqiijin karo arday ka dadaal badanahayna ma dhihi karo, laakiin aniga ahaan markaan iska hadlo waan dadaali jiray, alxamdulilah. 7da maalin iskuul baan aadi jiray, haddii private ahaa lahayd iyo haddii iskuulkayga Jaabir bin Xayaan ba ahaa lahay. Marka dadaalkayga yani aniga waa hami sarena waan lahaa, waana dadaalayay, Ilaahayna waa tala saaranayay. Khaasatan habeenadii oo kaleeto waqtiyada dambe duco iyo wax akhrisba waanu kici jiray.
Cawaale oo Axmed Cali wuxuu waxbarashadiisii dugsiga sare ku soo qaatay iskuulka Waaberi ee magaalada Gaalkacyo. Wuxa uu kaalinta koowaad u galay dhammaan ardaydii dugsiyada sare ee dalka sanadkii 2021-ka. Waxa uu ka mid yahay saddexdaas arday ee dhibanaha u noqday nidaamka ku salaysan xatooyada iyo eexda ee dalkeenna ka jira.
Waxaan ahaa ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dowladda Soomaaliya qaaday sanadkii ugu dambeeyey 2021-da. Dabcan sida la og yahay, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxay shaacaysaa ardayda ugu sarreysa kaalmaha gasha, bacdaydiina waxay shaacaysaa in ardadaasi ay leeyihiin scholarship ama waxbarasho.
Bartiisa WhatsApp-ka waa uu akhriyey dabcan sida ay muujinayso aaladdu, welise wax jawaaba naguma uusan soo celin. Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan waa guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay bahdii waxbarashada ee aynu xafiisyadooda ku booqanay intii aan baarista ku guda jirnay. Wuxuu noo sheegay in nasiib darro weyn ay tahay ballanqaadka ardaydan loo sameeyey ee haddana looga baxay.
Saddexdii sanad dugsiyeed ee ugu dambeysay ee laga soo bilaabo 2018 19 ilaa laga gaaro 2020 iyo 2021 waxaa jirta saddex arday. Ardayga koowaad, Luqmaan Maxamed Nuur, wuxuu kaalinta koowaad ka galay imtixaankii qaranka sana dugsiyeedkii 2018 19. Muddo 3 sano ku dhawaada ayuu wuxuu sugayey deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah oo ballanqaad uu ka haystay wasaaradda waxbarashada, laakiin ilaa hadda uma suuro gelin ardaygaas. Waxaa xigay sana dugsiyeed.
Samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.